Magaalada Jabuuti, waddankaasi Jabuutina, waxaa lagu soo gebagabeeyey seminaar 4 casho uga soconayay warbaahinta Soomaaliyeed. Seminaarkan ayaa waxa uu ahaa aqoon kororsi la doonayo in kor loogu qaado awoodda suxufiyiinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin dhaqangelinta dastuurka iyo weliba ka qayb qaadashada ansixinta dastuurka Soomaaliya. Haddaba seminaarkaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Shukri Maxamuud Afrax oo warbixintana nooga soo dirtay.
Waxaa kusoo gebagaboobay maantay Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti aqoon-isweydaarsigii beryahanba uga socday suxufiyiinta iyo raadiyaasha madaxa bannaan iyo telefishinada Soomaaliya ka jira qaar ka mid ah. Ka qaybgalayaasha ayaa waxaa halkaasi ay ku qaateen casharo ka hadlaya sida ugu habboon ee ay bulshada ugu gudbin karaan dastuurka cusub ee la filayo in laga ansixiyo dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ka qaybgalayaashu halkaas isku weydaarsadeen waxyaabihii waaye aragnimada ahayd ee ay ka qabeen saxaafadda, iyagoo sheegay in ay ku shaqayna tahayba inay ku shaqaynayeen marxalad ka duwan suxufiyiinta adduunku meelaha ay ka shaqeeyaan intooda badan. Arrintaas ayaa sida badan waxaa ku yimaada dilal, jirdil, iyadoo nafta laga gooyo, iyagoo la xiro suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxyaabihii aanu halkaas isku weydaarsanay ama ay ka hadleen ayaa waxaa ka mid ahayd iyagoo nabad qaba oo bed qaba inay haddana u gudbiyaan fariimaha ay xambaarsan yihiin bulshada. Waxyaabaha ay ka wada hadleen oo kale ayaana waxaa ka mid ahayd bal in bulshada loo gudbiyo inta san taas oo la rabo in dalkeenna lagu soo dabaalo nabadgelyo. Ka qaybgalayaasha ayaa fikradahooda ka dhiibtay, qaar ka mid ihina ay ka dhiibteen, waxaana ay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cali Kooshin. Waxaan ka socday idaacadda Daljir. Dhab ahaantii workshopkan ama seminaarkan wuxuu ahaa mid aan si fiican aan fahan fiican uga helnay dastuurka Soomaaliya, oo dhab ahaantii warbaahintu la rabo in ay ka turxaan bixiso fikir khaldan oo bulshadu ay ka aamineen, maadaama dalka xilligan la doonayo in la gaarsiiyo dowladnimo, ummadda Soomaaliyeedna ay 20 sano iyo inka badan ay ku jirtay bug iyo bac ama dagaal sokeeye oo dalka soo maray. Waxaan oran karnaa seminaarkani wax fiican baan ka faa'iidnay. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa hay-adda NDI ee soo qabanqaabisay. Waxaan isku baranay wariyaal fara badan iyo sidoo kale madax kala duwan iyo sidoo kale dad ka yimid meelo kala duwan oo adduunka ka mid a oo Africa ay ugu badan tahay. Waxaan oran karaa seminaarkani wax weyn ayuu ka bedelay fahankii shakhsiyan aan ka haystay constitutionka Soomaaliya ama dastuurka Soomaaliya. Waxaan rajeyn doonaa markii aan dib ugu laabto gobollada Puntland in aan qayb ka qaadan doono sidii bulshada Soomaalida aan u fahansiin lahayn muhiimadda dastuurku u leeyahay bulshada Soomaalida. Dastuur la'aan waa nolol la'aan.
Arrintani ay socotay ka sakow qodobadii iyo arrimihii dastuurka la xiriiray, runtii dad badan ayaa isku bartay oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, oo wariyayaal iyo madax hay-ada ka kala socotay iyo maaragtay wariyayaal ajnabiga intuba waa ay joogeen, waana laga qayb qaadanayay. Markii aad fiirisid aaraahdii iyo fikradii kala duwanaa ee dadku ay soo bandhigeen, runtii waxaa muuqata in uu weli jiro jahwareer qodobada qaar ku jira, taas oo xubno ka tirsanaa guddiga dastuurka ama guddiga khubarada axsaabta Soomaalida ee dhowaan la furayo, la sugayo in si rasmi ah loo hirgeliyo, ay iyaguna nagala soo qayb galeen, oo xitaa halkan barnaamij habeen dhaweed lagu qabtay intii seminaarkan workshopkani uu socday, si weyn loogu turxaan bixiyey ama dadku ay su'aala ku weydiinayeen guddiga khubarada ah, kaasoo ahaa mid inta badan su'aalaha xasaasiyaddu ka taagan tahay ama aad moodid inuu hadalku ku jiro ay dadka uga jawaabayeen, runtiina ay fikir fiican ka bixiyeen oo ay si fiican dadka ugala hadlayeen, uga jaahil bixinayeen.
Shukri Maxamuud Afraax, Somali Channel, Hotel Kempinski, Jabuuti.